Deegaanka aan dhalateen xilshee fadahaytan hanjeedan masingneebini, laakiin Ilaahay nasiibshay ka weelo hele, laakiin halmidaas siin ku dardaaramay dhegeysiin. Adina fursadu markuu ha ka marto lankunku ka fadheew uuna man aragaana wanaag abaaraa jarta, dagaali jaran, meel walba hirhirinta, dhib kastoo yaala langeeka deegaanku unti hangurmidi oo siyaasi ee abaaro dhiyaayan walku qobadi, udurro dhiyaayan walku qobadi, dadka ankooya ha dhahgale, ogoonto walan qobadi, oryaaminta walan qobadi, saasilhaka fadahay masiinku aragohay. Abdasiisa meeliku biyahayn, Abdasiisa qobadahayna talama eh Digil Miriflow rooga madbalanko goorta ay la qobanay dalkun dhibaato ay lahan wadnay. Mudane Abdasiisna may lahaa wal qobadkii aad ha qobadkii ballan qari doonna. Bismillaahi rahmaani raxiim. Aan magaagay wali la reey Hasanow Imadi Diraanga lere isla owku may ku bilaawaday hobaan hate ere Xasan Axmed Cabdiraxmaan aan ere doogi basaaska bilirgaysim Hasanow Imadi Diraanga li ere naanaystayna Afyaal Garbey yal ere Abwaan Garbey hobaan ere hatana doogi basaaska dhumi. Wali ku hadalay abwaan korta sidiisba hobleere abwaan Soomaaliyeed yal ere hatana hoos hoblahanagada abwaan Digil Mirifle ahoo deegaanka Koonfur Galbeed liti gobol ha ku jeedo ah, sadiid gobol afkayba anka toosana li gobol ha ku jeedna. Ilaahay adoo weel wiin wadato wal ku tuugu korto weelkoo yar hobaad ha qaadata adiiba isbaahadilay kaaslay wala keen kashibe. Wali inta kula hadalay dadka Digil Mirifleega una ku dhalani an abwaan anna ya inta kula hadale shaqsa man hadalaw qadiida dalka deegaanku dad yeelayno Digil Mirifleega leeyan hadale. Kow dhibaato horta may ha ku bilaawatay qoomiyada anna qoomiyad wali la reey dad iska afka on hayna lan ilugu ka hadalow ya qoomiyad la ree qabiilna wal hal afka hadalow. Qoomiyadda Digil Mirifle ma inta ka edaayay geeka meele maa ii mahaatiri laku araw maa ii mahaatiri lay mae Digil Mirifle mahaatiri mahaatiri lay ka hadalaas dhammaantiye. Dadka Digil Mirifle raw maay shaledii may la reey maay Miriflu gaam jiiduu mee dabarow mahaawna garow. Intaas afhodonga ka ena ilaahayna sii deegan barwaaqa elena dad nabad jeela ana, laakiin eebtoo lana eebto ulan lana lanka walaalkana ee oo mas-uulka ee ya wali araana madi usi roog ilaahu kan layna moodi walka teeganaade kaas hooba mooda mayla leehatana shalay madi hiblow roogiya la roonay shalay roono banana reebsadaano walilahmoodi hanun faaliyaan ini lan rooga una la shaqayno garab surugno waqtigii intii ku dhammaysada garab surugnaano hoo wal tarayna ka amaangna hoo wal tarwaayin geekishay wal matar madaas la erna ya muhiimadda hayti lan luga lahay isfujyaw galnya lahay isfujyaw waqtigii isfujyislay ka dhammaysada ma horta walma qobodow madax badan wadankun hamarti xaqiiqdasiin ku hadale kii hataha fadahayo hanjeeda iyo kii hata roogo xagga ku hadale ma ana langna man heliyaw kii hamaray wanaag lahayna wanaajeeya wali ana ku oga ka amaane kii hata hanjeedonna hooban oqoon leh wali is eylay ka sheegay. Marka madeen ha ku bilaawo reewanka may arey hordhaan dad dawlad jeelo dawladda haysado hay burbura laha mari taariikhda anka wiin hata Digil Mirifle sheegayan oo midnimadii ay walqabad oo sheegayan aaraareeda yalla ree aaraare reewnow isinlay burburiidan isinlay burburiidan hata mayna raasan aaraareeda la iska hirinaayay midlahay la faylahay maamulo kale laha mari lankasta dhaliila leeyi lankasta ammaanga leeyi dawlad si kasta humaato walna ku qaldoomayan walna toosayan. Dawladdii Shariifka hana marti dawladdaas walbadan ha qobati laakiin qaladaad wiin oo hangnag samaane yana qobadi lito gobol hataan afkay hadhowi sedanoo moqonyin bokoolna bokool sareyal lahay wal iskala kagsanaay shabeellada Muqdisho laka dareel lahay wal iskala kagsanaay ana lanka afarsina mu'aarad hayay Muktara la hiri lahay Abdiasiis ka teeganayay dooday intunba dhibaato dhiiday siduu qababagle ahay bara bulshada ku qayliya afyaal media meel raa ku hadalay maalanto Abdiasiis shakhsiyaantiis wala qaldan la sheegay ma walaalkay hay walma indhin Hatan hobana xisaabtam dhibaatada madaas dhiiday qoranayta usuuba madaas mas'uulan hayna musharahay ya ka eedoyani uluba gobadayta ka eedoyani usu musharahay markaas. Markii la hamooda usigi hob wal maamulowba gali diba anis fiiri aradii markii oo dhiidii kubaad may gobadii may halaa isuuno taarigda abwaan baa ta walba lakoo warsaday. Baarlamaan oo Soomaali kale e deegaankan bool anka la hayno Soomaalinimo lay kale ma geeka ee aan deganayna oo xilligaas inta ka buuhi baarlamaankii dhimay baarlamaan nadiif aho deegaankii leha ku reebi maqarina sheegi baarlamaan oo way jaray dagaalka hor ha huleen oo xilligii Shariifka roogay siyaasadda sida atan fahansanayne una naftataana abwaanada ani bulshada kalena eraw dowladdii dhibaato hawada ku horseedana eraw dowladdanan seeda dadka intaa dhiba hawadan eraa una dowladdiiba iska dhamaayaa jaran yoogyaag adka lukubii dhalinyaro yaryaro maaragna qabiilii walba an fahansanayne baarlamaan la kawaali ana gabayaa tiriireed mu'aaradaa dadkan iin qaban madaxweyne da'yaroo daacad ahoo da'yar wal habarati dalka sheenay haane na dulmiyaaye duudka noo fuulana dowladdana haanontee dabashidahaana didilaha eraasi ununa dowlad ma jarto unuba meelisiinku koyne haan inta dembe la yaalan eraayan boho daaqada laku saari madaxweyne da'yaro derji laho walgorodo kooyay baarlamaan da'yaro walbaradan alla sheenay ogaawa eri madaxweynagii mu'aarad shaksiyadiisa iin qabi hataa si kale iin arag weligay mal hirin 40 sana anta ka qayliyaay shakhsineeban mahayna deegaanka aan hadalaay dad mu'aarad ii lahay madiiba kunagadaas hebelow kunagadaasoo la hirhiraayaa jaran laakiin lanka walaay galada i walaay saxo lan sheega Cabdi Asiis mayka lahaa ho ada hata doorasho dhiido hanagata taarigda walaay ada ku qabatiya koo sheegana deegaankii haltaakama ku dhiibna dadka ma erhaayana hariin hanun walan qobadi haddii adageek hariin walan qobati ana walin qaba ammaangaan qaba birhooba ko kale luwaay ko luwaay walan qobada Digil Mirifle walan korreen kolleysaanga hob walnagadoo leysaan eed walanka qobad hatana Digil Mirifle walan korreen ko hadamay hoba qobadoo Digil Mirifleega hadamaaga walan qobada deegaanka Koonfur Galbeed horta walantari lan shakhsi ahoo meela walantari kii eeday hob la arag horta lan kasto madiusi dhergo walaalshay walsiyay horta taas eedmay ammaangaan qaba dadka musharaxiinta ahoo deegaankunga fadaana le ya la hadale has abaabulaha la hadale xilliguna mu'aarad hayni ini Abdiasiis baho ko kale kooyo haano noogooy mahayn wala una ka jeedni deegaankun haano ku gadada mahayn wala una ka jeedni deegaanka aan dhalateen xilshee fadahaytan hanjeedan masingneebini laakiin Ilaahay nasiibshay ka weelo hele laakiin halmidaas siin ku dardaaramay dhegeysiin adina fursadu markuu ha ka marto lankunku ka fadheew uuna man aragaana wanaag abaaraa jarta dagaali jaran meel walba hirhirinta dhib kastoo yaala langeeka deegaanku untihan gurmudi oo siyaasi ee abaaro dhiyaayan walku qobadi udurro dhiyaayan walku qobadi dadka ankooya ha dhahgale ogoonto walan qobadi oryaaminta walan qobadi saas hilhaka fadahay masiinku aragohay marba magaaladoo degaasan marba meeloo ka shiraasan kursigaas lankaas ku kiinay kursiga layba siin dorana kursiga lankoo layba ka fadheeday deegaankii Digil Mirifleega waana ciidankii king isin kafaanaseen waaka ciidankii ageeka hebel hoolan jeeyay hangoori degmadii heblo usigee hor ku jeedi siyaasi horbahay meelasaaday walanqobadi waysangna
Walaa maxaa tiri suufiyaa?
Maxaa tiri wali fadaase koya galantiha ka suubsatay deegaanka ka shalgoosadaasa niinsheento fadaas unuuna yeeda ma fadaano haka dhibooni Digil Mirifle madi'na shalay hebelo walsheeni hebelo walsheeni Abdiasiis walsheeni Shariif Hasan walsheeni kaasoo walsheeni hebelo walsheeni may la siinshaana deegaanka ballatiin war deegaanka walqobad hansuubii kursiga hanka roorteen walqobadkiin hoba mahadiina wala wal dooradaw baarlamaan laybuu baarlamaankaas lankii deegaanka walhanqobado meel kasta seedo ciidanka walhanqobado dagaalada ku qiib qaadado walqobad yay la mahadii berri kaasa doorade lan korsuuma fada an dagaalamay dadnoo ka leeyi mal dooradaw lan heewi wedado mise daarood wedado qoortana ningiliya unoona nadidilaw la sheenina mal dooradaw war dalka walanqobada meelo an ka shirteena walqobad geeka masaakiintaasa walanqobadi iskoolka oon dhisi isbitaalka oon dhisi geeka masaajidka meel hebel ay ka dhisaha hebel ciidankoo haan anqiibi walal la siinka taageeraw yow Walayohay waysangna deegaanka isinla malsiin kule isin oo lan kala jeebshay haka jartan masin sugo hayna lan jeeb haka jarona ma fadahayna hebelow ma lihiini dhammaantinga seen lana Digil Mirifleeg intaasaa seen ku sheegan. Sababta oo Soomaali walwada ey anti ana Galmudug seeda hildhibaan mal ii weelaw, wasiirna mal ii weelaw, waana deegaanka Soomaaliya. Puntland hobaana seeda saas oo kalow, Hirshabeel hobaana seeda saasu. War ma ilaahay siinkiridii deegaanadii unu lahayni baar dheer reewga lahay walha kutabay walha dareer Diinsoor afjaah roogna madun an hata siin la hadalahay abwaangarabay ahe beertay juwaarey kayaal Goofgaduud Shabeelo ka dhaladi juwaareyna beera ka lehe beertiyadahay tigee ka awoodo ka laha Kismaayo leer Kismaanyadii oo un anka hoog badanaynay deganaynaya wal una kutuugnay wal ii weelnay kulena ma awoodan ka lahayn ini geeka hatana ee jeebka laha galna Shabeellada laha ka gorgortama Bakool laha ka gorgortama mana qobata dadka saas galbajo ka jarta galbajo ku biyen Abdiasiis taakado ku dhiibna hoba hoona ka amaananyi hoo roogona hanagadoona waltarkaas alla ka doorade bal isiina waltarla kooye Abdiasiisa meeli ku biyahayn Abdiasiisa gobadahayna talama eh Digil Miriflow roogo madbalanko goorta ay la gobanay dalkun dhibaato ay lahan wadnay. Mudane Abdiasiisna may lahaa wal qobadkii aad ha qobadkii ballan qari doonna walaagay dhi ilaahay jee ku dhiyan wala anka doron oo lakii eedayo hel adiiba musharax haytay wal an hayne adiiba heldoon haytay saas inta ka koyti ya dhibaato dhiidi kubacd wali hayti yakii kala xisaabtamaani adiina dadka walaalada ah Digil Mirifleeg ahoo meelahan jeeda anku horseetoy ha dhowaada dhee wala liska doorhadooba geeka walqobad eh hoblan ad wal qobad kooka qiima laho intaa surmo dadka koo jeeladan adayna dalkaa iyo dadkaa kiinfay lahaaday rahaas hoob wal qobad markiin ku roonanen adii bahanagadaas dalka umad kale hanta lada hayta dadyay jaabka hagalada hayta dhammaantiin maysan lahaa iswalaalada kii moqon iyo kii rooga shalay roonale ay lahaanay lankii rooga halla shaqeeyay si nabad ka baho isuuna si nabad awalka wareejiyey xukun liska wareejiya faa'iido lama xukun liska galay liska goordaari walba malanka koyow xukun ma inka qiimo badan kii lankii haroogi hil wareejin suubay walaalshay garabshay fadheedi oo weliba usuuna sharaf ka leeyay barisaa dambe la taliyaji ee garab surinyaa oo hatana xil suga ay hooba ka naqsadoona isoo qiimo iyo karaamo lee walaalshay garabka surinyaa ee qiimo an haaya usuuna rooge intaasaa ku sheege. Wabilaahi towfiiq.